Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga ee Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxay noqon doonaan: Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray khilaafka madaxweynaha Puntland iyo Villa Soomaaliya. Qoyska Allaha u naxariistee Luula Cabdicasiis oo sheegay in aysan wada hadal ka geli doonin kiiska gabadhooda kuna qancaan cadaaladda. Shirweynaha wadatashiga daneeyaasha mashaariicda damal caafimaad iyo talaalka COVID-19 oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba.